Hadduu ka raadinayo darajo iyo hadduu ka raadinayo deeq iyo hadduu ka raadinayo dan kale, wuxuu noola mid yahay khawaarij. Kuwa aragtida gaaban, kuwa aan fakarka lahayn, kuwa aan hanka lahayn ee la mida khawaarijta iyo kuwa khawaarijta ay ku shaqaysanayso intaba, waxaan leeyahay dadka reer Galmudug aan ka foojignaano dhagartooda. Waxyaabo yaryar oo meelaha ka dhacdhaca oo dhacdooyina waxa weeyaan waa dhacdooyin la xiriira dhibaatada khawaarijtu. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso oo aan ka dardaaranno wax kasta oo noo keeni kara dibudhac ama dhaawici kara maantay horsocodka iyo masaafada dheer ee aan ka soo gudubnay ee aan sidaan xawliga ugu soconno aan ka foojignaano meel aan joognaba, dal iyo dabad reer Galmudug. Sida aad la socotaan, waxyaabo yaryar oo meelaha ka dhacdhaca oo dhacdooyina waxa weeyaan waa dhacdooyin la xiriira dhibaatada khawaarijtu ay dalka ku hayso. Beelaha in la isku diro, inay ka dhex abuuraan dhibaato, inay adeegsadaan dadka isku isticmaalaan, inay xumaan kasta oo keeni karta inay dhibaata dhalato ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay waxaa la mida khawaarijta oo khawaarij kalkaal noo ah qof kasta oo ka qayb qaata isku dhac iyo dhibaato dhex marta dadkeena sharafta badan. Hadduu ka raadinayo darajo iyo hadduu ka raadinayo deeq iyo hadduu ka raadinayo dan kale, wuxuu noola mid yahay khawaarij. Saas darteed, kuwa aragtida gaaban, kuwa aan fakarka lahayn, kuwa aan hanka lahayn ee la mida khawaarijta iyo kuwa khawaarijta ay ku shaqaysanayso intaba, waxaan leeyahay dadka reer Galmudug aan ka foojignaano dhagartooda iyo dhibaatadooda iyo inay ka dhex abuuraan dadkeenna waxyaabo qalqal iyo dhibaato u keena ama dhaawaca midnimadooda, wadajirkooda, horusocodkooda iyo horumarkooda. Waxaan isu dardaarmaynaa midnimo, wax wada qabsi, meesha aan joogno oon hore uga sii soconno, iyo Galmudug ka xor ah khawaarij, caqabada ka dhammaadeen, ku nool nabad, ku naalooda barwaaqo, jiilkan iyo jiilasha soo socdaahiba ay uga baxaan muddadii dheereed ee dowladnimadu ay jilbaha loo ku dhufatay.